Waayo halkaa ka yara kaxeeyo marka. Weliba waxaa ku soo gaadhay garaadkoole mujaahidka waa dhasheene.
Waar inaadeer Maxamed soo celiya, waar inaadeer ninka soo celi, raalli ahow.
Garaad Maxamed soo celi, Goodow soo celi, ninka odagaa u cadhooday. Maaha uu inaga yar tegay baan filaya good. Garaadow waad maqlaysaa baan filaya.
Si wacan baan kuu maqlaya. Good miyuu maqan yahay?
Uu inaga maqan yahay, inagaa sii wadqinay. Waxa weeyaan waxaa ku soo gaadhay hadalkaagii adigule marna waa dhasheen, marna maaragta ninka odaygii waa si dibaa u tihiine, waana mujaahid inta haddii kii kala tegey kan lala riixa ogolin, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruuddu waxa weeye horta inaad xusbigay qaadaan oo dhoqosha geysaan oo idinkoo Habar Jeclo tunka ku sidaad noo keentaan. Shuruuddaasaa ku xidhan, waa idin ogol lahay. Laakiin halkan buu idiin dhex joogayaayo idinkaa dhalay, imsa jeer baa la dhalaya marka siyaasadda la yskuma dhalo. Garaadow odayga waad kaxaynaysaa, Habar Jeclaad dhex fadhiisinaysaa, ma garata? Markaa waad keenaysaa adinkigoo wada socda, markaasaynu dhiilgarayn karayna. Ku soco, sii daa.
Niyow een arag weeraro waa ku fahmay. Niyow horta Ilaahay runta ku dhintay buu yidhi. Dee Maxamed Kaahin haddii Habar Jeclo soo raacayso maalintuu guddoomiyaha xusbiga ahaa, xaakinka ahaa, ee arrimaha gudaha ahaa, ee dowladdii watay, horta ayaannu soo raaci lahayn. Anigu iminka Kulmiya anag fadhiyaa, mujaahidkaanu wehelyeelayaa si aan saanta loogala bixin. Laakiin Ilaahay runta sheega buu yidhi, Habar Jecle aanu soo helaynaa 80% ma jirto. Waanaan ogahay. Maadaama arrintaasi jirto, niyow waxaannu idin leenahay Subeero walow inankaa qaada, abti baa u tihiin, weligii waa idinla jiray. Dee mujaahidka sida maxaa khaldan?
Xaggeenu geynaa marka?
Xaggaanu geynayaa?
Haade anu sidnabe dee ha iska jooga imankaba, soo halkan iska fadhiya ma, laakiin dhisayo dee naga daa iyo sidayo iminkaba cidiba eryan maysa iminkaba, xusbigiisuna waa maqaaxidiisii, ha iska fadhiya halka, adiguna iska weheliyeel dee halka albeerkada la joog.
Dee sawkii idinla joogay 40-ka sano. Maya, anigu waa la fadhiyaya, waa la fadhiyaya, waa la fadhiyaya.
Haa, iskala joog adiguna, laakiin dee
Dee inkastoo laygu haysto laleeyahay muxuu Garaad Kulmiye u taageeray, waa ee dhalidaa la hayo.
soo odayga ku ilaali. Habar Jeclada adaa kaga soo hadhay baan u malaynaya imika. Kii xinifna waa kii ka cararay.
Ma wallaahi ba?
Wallahi xinifna uu ka tego, xaggaa soo socda ka.
Laa ilaaha ila oo xinif niyow cidiba iibsan maysi.
Waar xaggaas waa keligaa baa kaga hadhay imika. Odaygii cid hadal haysa adu miyaad aragtay? Adu maan kaa maqlaawna.
Dee see la yeelayaa markaa meeshii ku cidloonay?
Dee waa kadeed wey, halkaa iska joog. Waxbaa idinku dhacay.
Iminka arag weerarow, maxaad kala socotaa shirka Kulmiye?
War shirka waan arkayay, waan la hadlay garaadow. Marka waxa kaftankaa laga tago, odayga meesha waa lagu ilaalinaya, waanu joogayaa, laakiin dee cod Habara Walo meesha yaallaa ma jirto, ma garata? Laakiin xusbiga cidi ka qaadi mayso, oo been weeye.
War Maxamed, miyaad dhacday saaxiib mise waad cadhoota?
Warniyo maye, waxyaabaha qaar anigu ma aqbali karo de qofku isagoo hadalkii ku jira inaad
Maya, inaad raalli ahow, dee raalli ahow.
Mee muud ka gala, muud ka gala dee Maxamed. Saddexdii naasoo qura qolka iskale oo qolka saddexdii naas miyaa ku heshiin kari laadii?
Maya, waa ku heshiis baanu ku
Maya, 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 markay rag, maya, ragu markay rag waaweyn yihiin oo ay meel isugu yimaadaan ee aragti yaroo kaloo dhex cararaysa aanay jirin, dee ixtiraamku inaad kama soo hadhow.
Haa haa, walaale, ku soco.
Marka kolley doodii malaa'imika waa ka baydheen oo meel kale ayaa wadeen, laakiin ereygaa hore umaan anigu daba socday iyo Maxamed Kaahin. Iyo wax xisaasiyiintu maba xuma, ama shaksi ha la siiyo oo shaksiyadiisa wax lagu siiyo ama beel wax lagu siiye, laakiin muhiimadda siyaasaddu waxa weeye cidaad wax siinayso berritoole dee adiguna inaad cudud siyaasadeed ka heli karto. Sida iminka siyaasadda Somaliland u guurtaana waa sidaa. Marka haddiiba ay noqoto Maxamed inaan wax siinayno, isaga shaksiyadiisa wax ku siinayno, dee cidno waxa weeye uu isagana ka soo horeynayso oo odhanaysa hebel wax noo siiya horta ma jirto. Taasi ama garashadeeday noqonaysaa ama isaga garaacashadiisa shaksiyadiisay noqonaysaa, waa qodobtaasi. Laakiin markay tahay waxaanaanu idiin haynaa, maxaanu idinka helaynaa, waxay noqonaysaa bilweyntii Habar Jecel inaanu nidhaahno Maxamed Kaahin baanu idiin dhisaynaa, isaga waxa weeye codkii aa ku dhisi lahaydeen ma wada haysaan, si mustaqbalka siyaasadeed waxaanu maanta bixinay wax leeg annaguna aanu ugu miisaano, dee aanu ugu xisaabtanno, waxa weeye aynu heshiis ku galno ee siyaasadda imika xagga dhaqanka ka soo wareegtaa. Taasina waa taa. Marka maanta waxay u muuqataa beelweynta Habar Jeclo inaanay waxa weeye gacan weyn kula jirin xisbigii Kulmiye, mujaahidkana aanay u dhiganugleyn.
Aragtiyaha siyaasiga ahina way ka guuraan abtinimada iyo adeernimada iyo kursi la soo hayay iyo hore wixii la isu siiyey, haddii aanay waxa weeye markaygii ahayn inta badan, oo qof waliba dantiisa gaarkaa uu guuraa iyo ciddii uu la kaashan karayo. Xisbigii maanta aragti baa dhex taalla. Aragtida dhex taalla waxa weeye, war xisbigii sidee resurvival loogu samayn karaya, sidee dib loogu soo dhisi karaya? Ma Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo Ilka Case iyo nimankii hore hor fadhiyey 31-kii fulintahaa oo sidoodii halkii u fadhiya ayaa xisbigii dib loogu noolayn karaa, mise aragti siyaasadeed oo ka ballaaran oo intii iyaga ka madax bannaan oo deegaanada Somaliland oo dhan saameyn buuran ku yeelataa ayaa muhiim ah oo lagu soo dhisi karaa? Aragtida saxda waxay noqotay markaa in la yidhaahdo, war 31-kii fulinta ahaa siday u kala horeeyaan ha looga kala fududeeyo xisbigii, waana taymika laga shirayo ee shirka soo degdegay ee Oktoobar la qabanayana waxa weeye lagu lafaguri doono. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahayagii, waa guddoomiyihii xisbiga, tala bixin badan buu ku leeyahay isbeddelka xisbiga ku dhacaya. Booska uu ku yeelanayana waa muqadas oo waxa weeye cid ka riixaysa ama ku qasbaysa in waxa weeye xubin sharafeedkiisa ama xubin mulkiyeedkiisa ama halka uu isagu ka qabsado ayuu horta ku sharfan yahay. Laakiin Maxamed Kaahin su'aal baa hor taalla, intaasaan kaga baxaya hadalka, ina dheereeya ma doonayo. Maxamed Kaahin marka uu beel wax ka doonayo waa inuu beeshiisii sitaa. Hadduu Maxamed Kaahin maanta leeyahay, war beesheeda Habar Jeclo waa tan iyadoo isku duuban, aragtiyihii siyaasiga ah ee kale ay siiyatayna way ka tanaasushay, waxay waxa weeye ballan qaadaysaa inay beelweyntii Subeer Awal waxa ay maanta bixiyaan waxooda ugu miisaamayaan beritoole codka. Daylan Maxamed Kaahin waa musharax xisbigiina isagaa waxa weeye ka sharaxan. Waa hadduu su'aasha saa uga jawaabo. Haddii ay jawaabtu noqoto maye, labadii xisbiye kalena dhinac baanu ka wadanaynaa, Maxamedow adigana waanu ku dhisaynaa, waa gacan uur ku jirto oo heshiis lagulama geli karo, waa waxa weye waa hilib yacyacooda wey.
Waxay rabaan inay guddoomiyaha ka taabtaan oo hadhowna musharaxa marka doorasha soo dhawaato laga fadhiisto leede waa daashiibe mada dhaqaaqaba karay waa ku sidii. Xusbigiiba gacan uguma jiro dee, waa iskara uun dee duca qabe.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Markaa qoladaasi waa qolada ugu halista badan leh, qoladaa leh labada xil mid wareeji ma aragta.
Haa.
Aniga way ii muuqdaano, igama dhuuman karaan, dadka Maxamed ag fadhiyana waan ku abdheyd gareeyey.
Ko.
Qolada ugu halista badani waa qolada leh labada xil mid wareejiyo, si fool xun buu uga degayaa markaa meesha. Ee niyo markaa waxaan kuu sheegayaa, niyow ninkaa intaasoo wadaba waa ku furantay, laakiin hadduu ninkaasi albaabada giijisto yidhaahdo doorasho soo dhowaata mooye xitaa wax la qabanaya ma jiraan, uu dibudhigistaa ku wado maaragta.
Haa.
Lacagta waa guranaya, xusbigana tuurtuu ku sidanaya, waa war dhammaado, dabeedna waa looga dareerayaa.
Bambashaani iyo dagaal hadda, dagaal hadda 3dii bilood ee u dambeeyey laba saddex jeer bay isqabsadeen, maanta waa kuwa isqabsaday. Guddidii iyo qabanqaabada ayaa laysku dilayaa, lagu heshiin la'yahay, iyadoo aan shirweyne la gaadhin, iyadoo aan golihii dhexe la gaadhin, iyadoo aan guddoomiyihii la gaadhin doorashadiisii.
Habar Jeclo waa tii Ceel Afweyn tagtee tidhi annagu waxaanu wadanaa kaahe Kulmiye iyo Waddani bay noorgaraysay.
Waay.
Halkaa markay xaaladi maraysay Habar Jeclo xusbigii cod wanaagsan may soo siin, codka ka yimina waa la arkaa.
Waay.
Waxana cod baa lagu xisaabtamaa, wax jibaahi ma jirto. Muhiimadda waddanka loo ordaa waa cod.
Waay.
Guul kastoo dhalatana cod baa keentaa.
Waay.
Qofkii cod waayey wuu iska taagnaadaa taagnaadaa, xusbi iska sitaa sitaa, aakhirka u dambeeyana sidii Faysal baa daaqadda loo furaa.
Waay.
Dabeedna gaadhiga waa ka degaa dhammaantii.
Waay.
Muhiimaddu waa cod, hadday madaxweyne tihiyo hadday xusbi la soo saaraya tahay.
Hay.
Xusbiga Habar Jeclo deemka waxaana lagula doodayaa cod maydaan soo siin.
Waay.
Reerkii codka ugu badan siiyey baa ayaa guddidii ayaa golihii dhexe ku badanaya oo ugu badanaya oo majority dhaaf noqonaya.
Waay.
Anigu sideedaba garta indhaha kama rido dad yeeryanaya maaragta.
Haa.
In erey khaladi in yaroo khalad oo cadaalad darra aan kugula kaco lagama yaabo.
Gartay.
Hadday si kasta iigu dumayso runtaan sheegayaa.
Waranba sidaasaanay wad.
Dabeedna waa lagugula coloobayaayoo xitaa xaaladdu waa indhasarcaado, waa lagu eryanaya, waa ey dhaladaasa lagu gurayaa.
Runta lama ogolee, runta lama ogolee.
Laba qodobba lama ogola.
Kow.
Inaad update noqoto, wax walba aragto oo ay wax walba kuu muuqdaan oo aad wada indha noqoto lama ogola.
Waa qodob.
Waa inaad yaro habeen tahay oo marba qofkii u dambeeyey wax kuu sheegay aad la jaan qaadi kartaa oo lagu bedeli karaa.
Waay. Waay.
Mar labaadna waa in aanad runtii aad aragtay Aanad ka dhawaajin oo aanad miidiya iyo platformka la iman ummaddu ku taxan tahay.
Waay.
Iminka Subeer Awal maxaan garta u siiyaa? Ilaa anigu Kulmiyaan ahay.
Haa.
Subeer Awal hal qodob baa nooga furan haddaanu Habar Jeclannahay.
Ko.
Halkaa qodob waxaa weeye, war walaalayaal, mujaahidka idinkaa dhalay waana idinka qabaa, intaana waa idinla shaqaynaya 40 sannadood. Habar Jeclo ninkani maba aqoonin.
Waay.
Laba jeer buu Muuse dhisay oo la dhacay, itaal kasta hala ahaadee, 24kiina waa la dhacay, 17kiina waa joogay.
Waay.
Markii Siilaanyo iyo xusbiga Muuse isku yara qabsadeenna isagu Muusuu la jiray.
Waa run.
Dee walaalayaal, Maanta kalkiisii baa taagan oo mujaahidkii kale adee waa kii tegey.
Weligiiba Muuse.
Dee walaalayaal, mujaahidkan soo hadhay nala dhisa, qodobkaasaa nooga furan.
Waay.